Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii dunida warbaahinta Daljirooda kaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Qodobada wararka caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo ka hadlay kiis kufsi oo dhowaan ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan kula yeeshay magaalada Gaalkacyo bahda saxaafadda ee gobolka Mudug. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta kusoo gabagabaysay dacwad loo haystay mid ka mid a askarta dowladda oo dil hore u geystay. Magaalada Hargeysana duleedkeeda shil gaadhi oo ka dhacay waxaa ku dhintay dad ay ku jiraan dad ajaaniba oo u dhashay waddanka Bangaladesh. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo kasoo laabtay Nairobina waxa uu sheegay in kulankoodii Nairobi wax badan usoo qabsoomay. Intaasi daawadayaal waa warkii dunida warbaahinta Daljir oo kooban, haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii dunida warbaahinta Daljir oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey kiis kufsi ahaa oo dhowaan ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ku-xigeenka xeerlaalintu waxa uu sheegay in kiiskaasi baaritaankiisu meel wanaagsan ee maraysa. Warbixinta waxaa faahfaahinaya Khadar Caw Ismaaciil.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka hadlay kiiskii labaad ee isugu jiray dil iyo kufsi oo 2 bilood ka hor ka dhacay Puntland, kaasoo dil iyo kufsi magaalada Garowe loogu geystay Hodan Axmed Maxamed. Wuxuu sheegay in hay-adda shaybaarka dheecaanada ee DNA-da ee Puntland ay qaaday dheecaanada eedeysanayaasha iyo dhibanaha, lana sugayo jawaab, isagoo tilmaamay in maxkamadda la horkeeni doono eedeysanayaasha.
Kiiskaas gabadha marwada ahayd oo kufsiga iyo dilka loo geystay, looguna geystay magaaladan Garowe, eedeysanayaal baa u xiran. Eedeysanayaasha u xiranna dhammaantood waxa laga qaaday dhacano kala duwan baa laga qaaday, waxaana ka qaaday dhacanadaas hay-adda forensiga sayniska dowladda Puntland, waxayna u dirtay wadanka Kenya. Dhacanadaas jawaabta kasoo baxdo markay soo noqoto, haddii aaladna wixii jawaabo kasoo baxa kadib ayuu kiisku bilaaban doonaa haddii aala. Marka kiisku waa dil, waa kufsi, waa ku xadgudub hoy lagu xadgudbay oo ay dadkana waxay u dhaceen hoy bay u dhaceen. Marwada dhimatay, Allah u naxariistee, ay deganada ayadii, caruurteeda iyo ninkeeda, waa ku xadgudub hoy. Waxay kaloo sameeyeen kufsi, waxay kaloo sameeyeen dil. Marka baaristu way dheeraanaysaa. Samballada badan oo la qaadayna waxaa sababa waxayd qof aan dembi lahayna in dembi dusha laga saaro, qof dembilana in dembiga laga beriyeelo iyose macnaha jooy la dagaalamaysaa baarista. Baaristu waxay rabtaa xaqiiqda dhabta ah in la ogaado, kadibna ciddii dembiga lahaydna dembigeeda lagu qaado, kii dembiga galayna uusan sharciga ka baxsan, insha Allahu tacaala.
Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu sheegay in sidii kiiskii Caysha uu noqon doono mid dadweynuhu si toosa u wada dhegaystaan.
Eedeysanayaashu waa iska tira badan yihiin, laakiin xaqiiqda dhabta waxaanu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo natiijada dhabta ah marka ay timaado. Marxuumaddu way dhimatay. Maanta gabadh la wareysanayo sidee wax lagu yeelay iyo sidee bay kuugu soo dhaceen la oranaya ma jirta, waa marxuumad dhimatay. Kiiskaasi wuxuu noqonayaa sida kii Caaisho kale mid furan, dadka u furan wuu noqonayaa, saxaafadda iyo dadkaba, insha Allahu tacaala. Waayo xaalad looga dhigo in maaragtay la yiraahdo kiis xiran weeye yaana jirin.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kulan la qaatay bahda saxaafadda ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaana xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kulanka warbaahinta iyo madaxweynaha waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, afhayeenka madaxtooyada iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan madaxtooyada Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayay wariyaasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay mihnada warbaahintu, waxaana uu u bayaamiyey dhalinyarada qaabka ugu wanaagsan uga qayb qaadan karaan horumarka dalka iyo dadka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xusay in warbaahintu ay tahay tiir ka mida tiirarka dhisay dowladda, haddii ay tahay dhanka amniga, dhanka siyaasadda iyo dhanka bilicda, iyo weliba ka qayb qaadashada sidii looga gudbi lahaa xaaladaha xilligan ee waddanka uu ku jiro. Aniise Cabdalle Axmed oo ka mid ahayd wariyayaashii la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay arrimihii ugu muhiimsanaa ee uu kala hadlay madaxweynaha dowladda Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay saxafiyiinta gobolka Mudug, kulankaas oo ku saabsanaa madaxweynuhu inuu ka wareysanayay saxafiyiinta xaaladda nololeed ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan. Sidoo kale madaxweynuhu kulan dheer iyo sheeko dheer uu la qaatay wariyaasha wuxuu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan oo ay qeyb ka noqdaan horumarada kala duwan ee ka socda Puntland, gaar ahaan gobolkan Mudug oo ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa afhayeenka dowladda Puntland Jaamac Dabraani oo sahlay in kulankani ay la qaataan wariyaashu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu ku sugnaa gobolka Mudug. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay kiis loo haystay mid ka mid a askarta dowladda oo horey qof rayda ugu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa askarigaasi maanta waxay ku xukuntay dil toogashaa. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Cali Maxamuud Axmed oo ah askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana 8-dii bishan May 2019-ka ku dilay isgooska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ku xukuntay dil toogasha. Goobta xukunkan uu ka dhacayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo helada marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wada mootobajaaj, islamarkaana ay wada murmeen askarigani ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadibna halkaasi uu ku toogtay. Haddaba xukunkaasi qaabkii u dhacay waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, islamarkaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray in uu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka. Markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinaya qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya koontaroolka, kadibna uu istaajiyey eedaysanaha. Muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka, isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha.
Warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa markii ugu horeysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil ah ay ku rido askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana jiray askar badan oo magaalada Muqdisho dil ugu geystay dadka ka shaqaysta mooto bajaaja. Arrimahaasi oo dhan waxaa loo sababeynayaa kadib markii muran uu wada dhex maro wada mooto bajaaj iyo askari ka tirsan ciidanka dowladda, taasoo sababto in askariga uu dilo wadahaasi ka shaqeeya mooto bajaajta. Cabdiraxmaan Waabri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Geesta kalena ah, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kasoo laabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in kulamada ay la soo qaateen beesha caalamka ay kala soo hadleen sidii ay u dhici lahayd doorashada golayaasha baarlamaanka ee Somaliland.
Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiintii wafdigeen wada soconnay iyo mas-uuliyiintii halkan nagaga hortimi, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanu u kici tirnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Sida lala wada socdo, baryahan waxaa lagu jiray qabanqaabada iyo daraska iyo arrimihii, maxaanku dhahdaye, doorashada golaha wakiilada. Arrintaa waxaa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi. Xusbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi marka halkaasuu ka soo bilaabmay in howlaha gebagabayntooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan, maxaanku dhahdaa, ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa inuu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada oo ahayd inay xilli hore oo bishii March sanadkan ay dhacdo. Ilaa iyo intaa waxay dib ugu noqonaysay oo hadda soo gaarsiiyey in xusbiyadu arrinkaa ay isla dhammayn kari waayeen. Aakhirkii hawshaa wixii la wado wadaba markii aanu wadnay, labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishinka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishinka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashadu markaa iyagu waxa weeye in uun komishinka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulanoo ballaaran baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo daraskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahday, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay, maxaanku dhahday, labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minority-ga.
Labada mas-uul waanu la kulanay. Waxaanu la kulanay ninka awoodda faraha badan la dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaan ku dhahdaye, inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalay arrimaha xidhiirka dalka in kor loo qaado, oo diyaaradda Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan, in diyaaradda la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya, in xafiiskii, maxaan ku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo. Way nala qaateen.
Duleedka magaalada Hargeysa shil gaadhi oo ka dhacay waxaa lagu waramayaa dadka ku dhintay inay ka mid ahaayeen dad ajaaniba oo kasoo jeeday wadanka Bangladesh. Afhayeenka ciidanka booliiska ee Somaliland, Faysal Xiis, ayaa faahfaahin ka bixiyey shilkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu tacsiib tiirayn la u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii maanta ka dhacay halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhexaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah oo ay leedahay shirkadda Laabixi. Waxaa ku dhintay afar qof: laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali, Somalilander. Waxaa ku jiray darawalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darawalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood: afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay, waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid. Taliyaha ciidanka booliisku rugtaasoo keliya muu samaynine, wuxuu sameeyey rugo badan sida Xamaas, Kalabaydh, halkaa looga dhexda Darweyne. Rugahaasoo dhan buu sameeyey. Wuxuuna uu sameeyey waxa weeye si looga hortago shilalkaasi inaan dhicin oo xawaaraha saa'idka ah loo yareeyo. Marar badan buu ka hadlay taliyaha ciidanka booliisku inaan moobilada lagu hadal, in xawaaraha saa'idka la dhimo, laakiin maanta warkii way dhaaftay. Qofkii meel kasta rug baa laga sameeyey, ha ku tala galo in lagu qabanayo goobaha cayiman ee aan soo sheegnay. Waxaan leenahay, rakaabku hadday arkaan darawalka oo ku hadlaya mobil, waxaa laga codsanayaa inay u sheegaan rugaha ugu dhow ee ay ciidanka booliisku joogaan. Taliyaha ciidanka booliiskana wuxuu farayaa in rugaha loo soo sheego inay markiiba baabuurkaa joojiyaan oo wax ka qabtaan. Marar badan ayuu taliyaha ciidanku ka hadlay in xawaaraha la yareeyo. War xawaaraha waxaa loo ogol yahay 80 kilomitr inuu ku socdo baabuurka. Had iyo jeer shilalka waxaa sababa waa darwalinta. Shilkaa naxdinta waasaa ka dhacay oo aad iyo aad wax looga tiraayaba ah. Mar labaadna waxaan leenahay dadkii ku dhintay ehladooda iyo qaraabadooda Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dhintay Ilahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Kiiskaa baadhistiisu way socotaa, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegi doonaa. Baadhista ka hor dhici mayne, laakiin waxaan ku celcelinaynaa in shilkaasi uu sababay moobilkii uu ku hadlayay darawalkaas. Wuxuu ka bilaabay Hargeysa ilaa halka shilku ka dhacayay moobilkaasi ku hadlayay. War dadweynaha waxaan ka codsanaynaa rakaabka ee baabuurka saaran, hadday waxaasoo kale ku arkaan, inay booliiska meesha ugu dhow u sheegaan. Taliyaha ciidankuna rugahaasuu sameeyey, ka soo bilow Xamaas, waxaa ku xigta Dacarbudhuq, waxaa ku xigta halkaa Darweyne looga lexdo, waxaa ku xigta halkaas Kalabaydh. Gacan adag way dhaaftay wuxuu sheegidii. Nin kastaaba ha ogaado, nin kasta. Taliyaha ciidanka booliiska ka hadlay, aad iyo aad buu uga hadlay in xawaaraha la yareeyo, in moobilka aan lagu hadal. Haddii dhegta jalaqta, haddii dheg jalaq loo sii waayo, nin walaba niyadda waxaad gelisaa in gacan biro lagu qabanayo, sharciga lagu horgeeyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinay, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljira Garowe. Intaan warkan keesa xiga ku kulmi doona haddii rabiidmayntaas iyo nabadgelyo.